Maxkamaddu waxay gudagashay dhegaysiga dacwadda Xiis Xarago iyo Nimcaan Hilaac. Xiis Xarago waxay maxkamaddu u xaqiijisay in cunuga yar uu ka dhalay Nimcaan Hilaac. Nimcaanna marwadiisii ayaa Maraykanka uga timid oo Muqdisho booqasho ku joogto. Maxkamaddu, maadaama Nimcaan Hilaac fanaan caana uu yahay oo Waddani ah oo dadka Soomaaliya ay jecel yihiin, waxay maxkamaddu isku dayeysaa inay xaaladda dejiso. Hase yeeshee waxaa xaqiiq ah in maxkamaddu ay Xiis Xarago waraysi xasaasi ah la yeelanayso. Wax maan ku dhelinay, wax maan ku ciyaarnay? Arrintaasi maxay sababi kartaa? Xiis Xarago caddaymaheeda wadataa. Ha, maxkamaddan waa kululaatay. Maxaan ku samaynaa talow? Ya maxkamaddu waxaa idin sheegaya horta marka hore maxkamadda in lasoo diiwaan geliyey, maxkamad sharciga laga dhigay caalamka oo dhan, the court of the world. Allah, waayahan Ingiriiska iga soo baxsanaya. Marka waxaa weeye ninka ragga afar xaasa Ilaahay u baneeyey, waxaan loo baahan yahay afartuba in laisku wado.
Daahirow, kiiskani u dhawaaday, u dhawaaday kiiskani, Daahirow.
Ma dhamaan, adkayso.
Wallahi.
Adkayso.
Wallahi u dhawaaday, wallahi billahi u dhawaaday.
Adkayso, adkayso.
Arkani waa ay loo waayay, wallahi oo billahi oo tallaahi, Ilaaha ku dhaarta, cagaa gariiray halkaasoo kale. Laa ilaaha ila Allah rasuulullah. Daahiro, waa gabadh, waa gabadha familka ka dhex baxa.
Dhegeyso marka, arrintaana kaaga warramaya.
Laba hawiyaabuu iisoo tuuray, markii dambu dir usoo galay. Ka waa shaydaan, wallaahi bilaahi tallaahi. Hobsoo inaan dhiiqo wadin, wax wanaaga inaad sheegaysid baa rajeynaya. Soco, anaa kula doodoosanaya markaana.
Dhegeyso.
Hee.
Warkaan baan kaga dhacayaa.
Hee.
Gabadhan Nimcaan baa guursaday.
Haa, waa ogeyn.
Gabadhan iyo aniga saaxiib baan nahay.
Hee.
Hadda ka hor gabadhan waa la afduubtay.
Maxaa lagu aftuutay? Maana arag iyadoo la aftuubanaya anugu.
Burcaa lagu afduubtay.
Haa.
Rag badan baa loo xiray afduubkeeda.
Hee.
Rag
Xataa meeshaan deganada uu ka waraya, xagga ku ogid adu waxaas? Maanan arag anugu meele.
Xiis Xarago iyadoo ooyeysa anaa kaamirad kala sheekaystay markii la afduubtay, mataqaan raggi loo soo xiray, kiiskeeda anaa la socday, anigaa lacag u diray, anigaa caawiyey, ayadana way noosha.
Daahiro, qof ku shilin siiyo social media lagu ogeyn miyaa jira, saaxiibayaal?
Dhegeyso, dhegeyso. Gabadhan iminka Nimcaan waxaa soo wajahday xaalad adag baa soo wajahday. Shalay maxkamaday soo codsatay inay maxkamadda timaado ay soo codsatay. Xalay ugaaskaan la hadlay, Ugaas Nimcaan.
Haa.
Laba daran mid doona haysata. Hadduu gabadhan yidhaahdo ma qabo oo uu ku adkaystana, uu ku boodana, waxaa la leeyahay ninkii Cabdi Hebelkaa Curjun Safiitusmo wuxuu ku sameeyey uga aaray oo waa qabyaaladiiste. Hadduu yidhaahdo waa qaban.
Aaris Maxaya, maxaa la aarayaa? Meesha ilmaa yaalla. Ninku gabadha wuu qabay. Fiidiyoyada ay soo dhigtay iyadoo le Abu Amiir oo xaaskiisoo uuru le ag fadhida waa la arkaya. Daahirowe, muxuu dafirayaa?
Ninkan haddii uu dhaho naagtan anaa ilmaha ka dhalay, tii kala maray ka timid oo urle weliba.
Dhalis eg inuu eg. Daahirow, wax ma ogtahay fuusto noqon kara iyo wax dafiraad noqon kara iyo wax dhinac kale noqon karaa jira. Iyadoo Abu Amiir leh oo uu hor fadhiyo oo ay xaaskiisa tahay oo ay ka duulaysa gabadhu mataqaanaaye eriboodka magaalada Muqdisho ayaa jira. Ragguna laba reer way yeelan karaan caadi, bili-aadanna in la qanciyo maa wax dafiri kara maaha.
Marka soo cusbanaad waxaa weeye gabadhii Maraykanka joogtay iyadoo uur labay soo duushay, cunugiin waa soo waday, Xamar bay ka soo degtay. Hadduu ninkan yidhaahdo gabadhaas kale ayaan aniga ilmaha ka dhalay, reerkan kale waa burburaya. Laba darar ma dooro. Xaaladda iminka jaq wey way adag.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligaha, idil ahaantiinaba Meel walbaad joogtaan isi walbaad noo daawanaysaanba, kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Haddaba waad hordhac muuqaalka saad u daawateen. Waxay kula tahay fikradaada commentiga hoose noogu reeb. Aad iyo aad aa umahadsan tahay daawashada muuqaalkan daawanaysaan. Inuu asxaabteeda qaaliga ah, haddii aad nagu cusub toor, sida caadada subscribe-ka caliyada hana laafin. Haddii aad nala joogtani, like yar dhacisaysi. Aad iyo aad aa umahadsan tahay muuqaalkan daawashada daawanaysaan. Fadlan muuqaalkayga nala yar dhamaystir.
War laba.
Rag waaweyn baa Ilaahay naga dhigay ee arrintaas maxkamadan waalan xal bay ugu fiirid maxkamadda. Inta maxkamadda la furay xalay, maxkamaddii waa xiirisa xal la arkay oo gabadhii oo ooyeysa diidan Xiis Xarago ooyeysa in maxkamadda la keeno.
No, Xiis Xaraga way hadashay intii Soomaalidu uga baahneed inay tiraahdana way dhahday. Runtiina si gobonnimo leh ayay u hadashayoo waxay tiri: "Aniga ninkaasi waa ninkaygii," bay tiri. "Noloshayda iyo waxa private-ka ii ah inaan ummad ku hor qanciyana anay qalad igu tahay," bay tiri. Wax kaloo hadhay oo maanta Xiis Xarago maxkamadda Daahir Cali Suw ay u timaadana ma jirto, Daahirow.
Arrintii waxbaa ka dambeeyey.
Waxba kama dambeyn.
Ti gabadhii kaloo Maraykan ka soo duusha baa ka dambaysa arrinta oo Maxamar soo deshay.
Maxay tiri gabadha Xamar ka timi?
Tani baasaboor Amerikaan ma leh taas, laakiin baasaboor Amerikaan iyo ilmay wadataa idana.
Ee isaguba baasaboor Amerikaan buu haystaa dee.
Hadda tani ma Xiis Xaraga ma leh, war ay joogtaa.
No, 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 no. Qofku baasaboor hadduu gabadhu haysato, tanna waa xaaskiisiiyun, ilmo iyo ilmo isku haya.
Shaydaanka iska naar, shaydaanka iska naar. Arrintan see lagu xalli karaa? Arrin adag baa soo socoto, adduunkan uu rogmanayaay. Iiraan iyo Israa'iil baan qaati ka joognay arrinta.
Iiraan iyo Israa'iil la qaati baan ka taaganay. Daahirow, arrinkan isaga maxaa ka leeday? Xariifkan ma maqashay?
Waa kan, jooji hadda keen topic ninkan waa
Naga bedel sawirkaan, naga bedel please.
Ninkan waa Dhulbahante.
Reerkan isqaba naga bedel waaye.
Ma rabo inaan noloshayda ka sheekeeyo, laakiin hal su-aal baa ii muhiima inaan ka jawaabo oo markasta la weydiinayo: Amiir aabihii waayo? Amiir aabihii waayo? Horta ilmo aabba la-aan dhasha adduunkan Ilaahay ma jirto. Waxa weeyaan laba qof baa Ilaahay ilma ka dhex beeraa. Ilmahaas anaa dhalay. Wiilka ila dhalayna waxa weeyaan Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan oo ah ilmahayga aabihii iyo ninkayga samaydan garan. Mana rabo inaan ka sheekeeyo meeshaan isku guursanay iyo meeshaan isku mehersanay iyo nolosheedu siday tahay. Waana ka weynahay naag dadka qancinaysa oo dee cid xaq igu leh ma jirto. Dadkayga ay bixistay, dadkayga halkaa igu og, kumana qasbayn inaan Soomaali Maxamed qanciyo. Laakiin maadaama oo Soomaali Maxamed caan loo noqday oo media lasoo dhexgalay oo aanay ku daynaynin, su-aashaasaan jeclaystay inaan uga jawaabo. Su-aashaasna waa taas. Intaasaana kaga baxay.
Waf caleeg, axlaa yaa naag, axlaa naag. Saasaan kaa rabaa. Qofku waxaa la yidhi war yeelkaba waa la caddayaa. Maxaaba ilmahaaga loogu murmayaa? Nimcaan Hilaac inuu dhalay bay caddays. Nimcaan waa laha alamaya ma weynta. Snapchat ka ilaali, anytime bay wax soo kharbudi kartaa. Hees labaadna ma qaadi kartid, heesta already waad gentay. Xaasaskaagana Allah ku barakeeyo, ilmahaagana Allah kuu siyaadiyo. Wax kale anagu wax kale aanu niraano ma garanayno dee. Allaha kuu barakeeyo. Laba xidig le yaa Xiise. Saasaan kaa rabaa noloshaada hadda wixii ka dambeeya. Wixii buuqaya ha buuqaan loo ku.